Horta marka u horey waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha Somaliland iyo xukuumaddooda, waayo waxay ciyaareen door aad iyo aad magaca Soomaalida maaragtay u wanaajiyey, maadaama ay maaragtay nabad u keeneen dhallaankoodii, haweenkoodii, odayaashoodii iyo dadweynaha guud. Maxaa leh nabad ayaa macaan leh. Marka waan hambalyaynayaa. Horta dadka ku doodahayo Somaliland may go'i kartaa iyo ma go'i karto, waxaan leeyahay aniga waxaan qabaa aragtida Somaliland in la aqoonsado. Sababahaasna aan u rabaan kuu sheegaya. Horta Soomaalidu markay gobonnimadu qaadanaysay, nin kastaba cadifad Soomaalinimo ayaa haysay. Calanka Soomaaliya oo buluuga ee dhexdana xidiga kaga yaallo wuxuu astaan u ahaa shanta goboleed oo Soomaaliya oo Soomaalidu ay degan tahay. Waxaa ka mid ah NFD oo aniga aan ku noolahay. Waxaa ka mid ah Ethiopia oo Soomaalida ku nool, gobolka Ogaadenia ama Soomaali Galbeed loo yaqaano. Waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah Somaliland iyo waxaa ka mid ahayd Soomaali, koonfur Soomaaliya. Aniga bilmathalna oo kale oo waddanka Kenya ku nool oo maanta Soomaaliya ma doonaya inaan Soomaaliya ka mid noqdo. Jabuuti way tagtay, waa waddan xor ah. Ethiopia hadda waa waan baa u socotaa ee Soomaalidu waxay rabaan inay qayb ka qaataan. Somaliland markii Soomaaliya ay burburtay, iyadana qaybteeda ciyaartay, waa isqaantay. Waxa dhib ku jiro waa koonfur Soomaaliya. Su-aasha waxaa way, yaa Soomaalinimada jecel? Nin Soomaalida laynaya horta Soomaalinimo ma jeclo, been yuu sheegi. Adiga kuwii kula joogay Muqdisho mise Kismaayo ayaad laynaysaa. Soomaalidu waxay noqotay dad ceel ku dhacay, ninkii ku dhacana waxay rabaan inay lug qabtaan inuu ka soo bixin. Marka wakhtigii Somaliland la aqoonsanay waa wakhtigan, way joogtaa, way kartay. Ninka ka hor imaadana Soomaalinimada ayuu xasid ku yahay. Maxaa yeelay waddan aniga malihii, yani dad baa dhahaya oo waxaan doonaynaa midnimadii Soomaaliya, Soomaalinimadaan doonaynaa, ma kala gu'i karno. Su-aasha waxaa waye, ma jeceshahay Soomaalinimo? Gurigaada nabad u yeel, dadkaada daryeel, markaasaa Soomaalinimada jeceshahay, markaasaan isku imaanayna. Waan ogsoonnahay adduunka waayahan Yurub way midowday. East Africa maanta aniga waddanka ku noolaya waa Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, waa midoobahaynaa. Dadka mar dambuu midoobi doonaa, kolebo Afrikada oo dhan baa midoobi doontaa. Hor doorkaada ciyaar, dadkaada nabad u yeel, dadkan kalena ha la aqoonsado oo caalamka waxay ka heli karaan oo naruuro iyo ma arta deeqa ha ka helaan. Maxaad oga xasdaysaa? Marka waan qabaa aragtida Somaliland inay nabad noqoto, inay la aqoonsado. Aniga shakhsi ahaan waan aqoonsanahay. Aniga waxaan u soo jeedin lahay horta marka hore, we are very proud of you. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxsanaya, waan wanigu faannaa. Waxaan leenahay nabaddii sidaa u wada, midnimadii saa u wada, hana qalbi jibna, hana rajo beelina. Rajo la'aan yay rafiiqnayla noqonin sidii Muqdisho mise koonfurta Soomaalida. Marka waxaan leenahay maaragtay dantu waa sayto, waad gaari doontiin meeshaad joogtiin. Already waxaad tusteen adduun weynaha inaad isku kalsoon tihiin. Charity begins at home. Marka inta kalena insha Allah xaqa iyo baadilka isku mid meel ma maraan, waa socon doontaa. Haddana waxaan ogsoonahay bilmathalan had diyaarad cusub baa ka bilaabanaysaa Nairobi iyo Hargeysa isku xidhaysa oo weliba Wajeer sii maraysa. Waan imaanaynaa, qayb baan ka qaadanaynaa Somaliland dhismeheeda.